Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mowduuceena waxa uu ku saabsan yahay dadka qalbiyada wanaagsan oo niyadasan dabeecadaha ay leeyihiin. Haddii aad tahay qof qalbi wanaagsan, horta mar walba waxaa tahay qof aad u naxariis badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana hibo Ilaahay ku sii, waa in qalbi wanaag wax iska yeelyeelid ah amba inuu qalbiga qofka uu wanaagsanaa iska yeelyeelid maa, waa Ilaahay inuu kuu hibeeyo, waa hibo waay. Soo qofka qalbiga wanaagsan qof aad u naxariis badan waay. Qofka qalbiga wanaagsan ee mararka qaar xataa qofka dhibaateeyey oo xumeeyey haddii uu soo muto, wanaagu ugu bedelaa. Ma yaqaano argoosiga, argoosashadana wax qurux badan maa, soo maa in la cafiyaa qofka fiican. Marka dadka qalbiga wanaagsan, subxaan Allah, dad waxaa waaye oo Ilaahay xikmad ugu deeqa waa oo Ilaahay dadka uu doortay inay yihiin aniga aan aaminsanahay, waayo dadka oo dhan ma sameyn karaan waxa ay sameynayaan dadka qalbiga wanaagsan. Dadka qalbiga wanaagsan haddii aad tahay, waxaa waa qof aad u naxariis badan aad tahay, qof aad waxaa waa wax bixinta u yaqaana oo wax bixiya oo waxyaabaha adduunyada maalkeeda aan isku dhadhajinin oo qofka u baahan siiya, aan ka baqiilin. Baqiil maaha dadka qalbiga wanaagsan, dad aad waxaa waaye u gacan furan waaye oo qof dhiban haddii ay arkaan waxay aad u jecel yihiin inay caawiyaan. Aad ayay u caawiyaan dadka dhiban, waxay jecel yihiin inay caawiyaan. Haddii ay arkaan qof ooynayo weyla ooyaan. Ayadoo ay saas tahay haddana waxaa dhacdo in dhibaato ay bulshadii ay kaga imaato, khaasatan qofka ay wanaajiyaan mararka qaar in xumaan ay ugu bedelaan. Qofkaad wax u sameysid inuu abaalka dhac kugu bedelo. Inta badan dadka la xumeeya ayagay u badan yihiin dadka qalbiga wanaagsan, waayo sida ayaga qalbigooda uu u wanaagsan yahay ayay u maleeyaan dunida oo dhan amba dadka dunida ku nool oo dhan inay yihiin dad aad u qalbi wanaagsan. Marka filashadooda ayaa badan, waxay filanayaan wanaag mar walba, ayaga way wanaagsan yihiin. Marka dadka ka soo hortooda dadka ay arkaan waxay u arkaan sidoodoo kale inay yihiin dad qalbi wanaagsan. Marka wanaagooda ay filanayaan ayaa mararka qaar waxaa uga imaata dhibaato, waayo digtoonow ma qaataan, digtooni ma qaataan, ma ka digtoonaadaan dadka, waayo kalsoonida ay dadka siiyaan aaday u badan tahay dadka qalbiga wanaagsan inta badan ay say u badan tahay. Laakiin markay dhaawacmaan kadib waxay noqdaan kuwa wax barta ayay noqdaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dadka qalbiga wanaagsan marka hore waxaa waa la dhibaateeyaa, marka hore waa la dhaawacaa. Ayaga kalsooni badan ayay siiyaan dadka, kalsooni badan ayay siiyaan. Qof walba oo u qoslo waxaa waaye walaalkooda ay umaleynayaan amba walaashooda ay umaleynayaan. Dadka oo dhan waxaa waaye way jecel yihiin, way dad jecel yihiin, aaday u dad jecel yihiin, qalbigooda nadiif waaye. Dadka qalbiga wanaagsan waa kuwa aan xiqdi iyo xumaan lahayn waay. Haddii aad tahay xaasid, qalbigaaga ma wanaagsan, soo maha? Dadka qalbiga wanaagsan xaasidiin maha. Dadka oo dhan waxay u rajeeyaan kheyr ayay u rajeeyaan. Mararka qaar adoo kheyr ay ku sameeyaan waxaa laga yaabaa inaad xumaan ugu badashid. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa waaye mararka qaar waxaa jira adduunka wax walba horta isku dheelitirnaan, in wax walba ay isku dheelitirnaadaan waa adduunka. Haddii tawaasunkii ama isku dheelitirnaantii ay dhunto, waxaa waaye nolosha waxbay ku baraysaa. Nolosha sideeda waxaa waaye siismo iyo qaadasho waay. Markay noqoto qaadasho oo keliya, qaadasho oo keliya, qaanuunkii amba sharcigii siismadii ayaa wax ku baraya adiga. Markay noqoto siismo oo keliyana, sharcigii waxaa ku baraya qaadashadii wax ku baraya. Soo inaad wax bixisid, inaad wax qaadatid waay. Markaad wanaag aad bixisid, wanaag inkastoo aysan ahayn shardi in lagugu bedelo wanaagii, haddana waxaa muhiim ah in dhibaato aanay kaaga imaanin ama adiga oo lagu dhibaateyn oo dhibaato aan lagugu bedelin. Laakiin markaa taa wax bixinaa, waxbaan bixinaa, waxbaan bixinaa, waxbana ma qaadanayo, wax walba waa bixin, aniga bixin oo keliya oo taaganahay. Qaanuunkii oo wax qaadashada ku baraya, marka inaad wax qaadatid oo ku baraya. Soo marka qofkii aad abaalka u sameysay mararka qaar waxaad arkaysaa inuu kugu abaal dhaco. Qofaad soo dhaweysatay ood soo aruurisay waxaad arkaysaa kugu jisaaro. Waxaad arkaysaa qofaad wanaag badan aad u sameysay xumaan inuu kugu bedelo. Qofaad jeceel aad u haysid ood qalbigaaga aad jeceel ugu buuxd, inkastoo ay yartahay, qof qalbiga aad jeceel ugu haysid inuu naceeb kugu haayo. Haddana mararka qaar waa la helaa dad adoo jecel naceeb kugu haayo, adoo jecel qalbiga naceebkaaga haayo, laakiin banaanka ihii ku dhahayo. Dadka qalbiyada wanaagsan marka waxay arkaan ayaga banaanka oo keliya. Anagoo dhan banaanka arkaa aan aragnaa, banaankaan xukminaa, laakiin Waxaa la rabaa dunida maanta meesha ay joogto iyo halka ay mareyso in digtooni la qabo, in xadir la qabo, in laga digtoonaado qof walba oo noloshaada aad soo gelinaysa. Haddii aad tahay qof qalbi wanaagsanow, is ilaali. Is ilaalintaada waa yar tahay. Dadkoo dhan aad u qosleysaa, dadkoo dhan walaalo ma aha, dadkoo dhan saaxiibo ma aha. Kuwa xataa saaxiibada ah mararka qaar saaxiibo ma ahan, qaarkood saaxiibo waaye aa u maleysaa, laakiin ma ahan saaxiibo. Marka digtoonow iyo xadar inaad qaadid ayaa loo baahan yahay. Dunida maanta heerka ay mareyso waxaa waaye is ilaali. Ilaahay ha ku ilaaliya, adigana is ilaali. Laakiin markaa tahay qof qalbi wanaagsan, aad wax walba u fureysid, aad qalbigaaga aad u fureysid, dadkii aad u fureysid, dhibaatay kaaga imaaneysaa. Waayo dadki waxay noqdeen inta badan bulshadii waxaa soo batay dad markaad wanaajisid ku qaniinayo, mas kugu noqonayo ama abees kugu noqonayo ku qaniinayo. Marka hore xadirkaaga qab, is ilaali, dadkoo dhan ha u qoslin. Wax siismad wax qurux badan waa sii, mar walba sii, laakiin aasaaska markaad wax bixinaysa Ilaahay dartiisa ha ku ahaado. Kuwa qalbiyada wanaagsan waxaan usoo qaatay maanta waa la ooyaa, waayo inta badan way ooynayaan dadka qalbiyada wanaagsan. Kuwa la dhaawaco waa ayaga, kuwa la dhibaateeyo waa ayaga, kuwa mar walba ee maxay ahayd dhibta loo geysto waa ayaga. Sababta maxaa waay? Sababta waxaa waaye caatifadooda aad u badan, caatifadooda xoog ku leeyihiin. Marka dadka caatifada ay xooga ku leh oo caatifiyan caatifadooda ay heer sare tahay waxay soo jiitaan psychology ahaan dadka caatifada aan lahayn, dadka sumaysan, dadka sunta ayay soo jiitaan. Marka sidaas daraadeed ay mar walba waxay la kulmaan dad dhibaateeya ayaa noloshooda soo galaan. Nooceed rabaan ha ahaadaan dadkaas sumaysan oo sunta wada, dad nafsiin xanuunsan ay noqonayaan, dad maxay ahaatay caatifad aan lahayn oo qalalan, adiga noocaasay soo jiidanayaan. Saas waay, wax walba waxaa waay wixii cagsigiisa ah nolosha waa isjiidanayaan, waa israadsanayaan. Marka qalbigaaga aada u wanaagsan ee dembi kuma lihid, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux badan waa inaad tahay qof qalbi wanaagsan, qofka qalbiga wanaagsanow. Laakiin waxaa qurux badan inaad digtoonow aad ahaatid, inaad xoogaa yacni aad caqligaaga aad ku shaqaysid. Inta aad ku shaqaynaysid ee caatifadaada xoogaa caqligaaga kor usoo qaatmaa, inaadan caqli badnayn. Maasha Allah, dadka caatifadooda ay sareysa dad aad u caqli badan waay, dad aad u xikmad badan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin mararka qaar ayagoo og, ayagoo arkaa inaad khiyaameynaysid, inaad been sheegaysid, ayaysan rabin inay ku ceebeeyaan, ayaysan rabin inay ku fadeexeeyaan, ayay ku leeyihiin iska dhaaf waxaan intaan qofkan hadduu gartay adigana ha ku dayanin, isaga samee wuxuu rabo, isaga samee waxay rabto. Marka dadka mararka qaar waxay u maleeyaan dad laga faa'iideysanayo. Macnihii ma inaad ka faa'iideysanaysid ay yihiin dad doqomo ah, ma ahan dad doqomo ah, maasha Allah, dad aad u caqli badan waa dadka qalbiyada wanaagsan. Laakiin waxaa dhibaayo inay dadkii dhaawacaan, qalbigooda ma ogolaanaan. Xataa qofka kale ayagoo og inuu dhaawacayo ma u gudi karaan, ma u bedeli karaan dhaawacii uu u geysanayo mid lamid ah ama mid u dhow. Markay imaato mararka qaar waxaad arkaysaa dadka qalbiga wanaagsan dadkii soo dhibaateeyey markay imaato tookadoodii ay tahay fursadii ugu fiicneed ay tahay inay ka aarsadaan, ayay haddana waxay u fidinayaan gacan qurux badan, way u dhoola cadeynayaan, qalbigooda ayayna u furayaan, wayna soo dhaweynayaan. Waxaa laga yaabaa inay habsiiyaan, waxaa laga yaabaa inay maxay ahaatay iska iloobaan, waayo ma qalbiga ma siinaayo qofkan xataa haddii shalay uu ku xumeeyey dhibaatadii ku dhacday maanta ka aarso, ma siinayo qalbigooda. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan waa sifaad iyo dabeecado waxay leeyihiin aad u qurux badan, maasha Allah, naxariis, cataf, ayaga dhan waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, dad waxa waaye jilicsan oo maasha Allah tabaaraka Allah lala wadi karo, lala noolaan karo, oon aad naxariista ugu badan. Okay, waxaas oo dhan wax fiican waaye, laakiin dhinaca caqliga inaad ka shaqaysiisid badi. Mar walba caatifada iyo kula degin. Waxa lagugu dhaawacayo waxaa waay caatifadaadoo badan waay, waxa lagugu dhibaateynaya qalbigaaga wanaagsan waay. Hana ka shalaan inaad tahay qof qalbi wanaagsan. Qalbi wanaagsanida waa sifo ama wax aad u qurux badan waay, amba calaamado tilmaan aad u qurux badan waay oo qof walba aanu haysanin oo Ilaahay kugu manaystay. Mar walba alxamdulilah dhaad muraad istaag, alxamdulilah dhe qofkii ku dhaawacay ee ku dhibaateeyey asagana alxamdulilah dhe, Rabbiyow inaad iisoo bixiso xumaantiis aan ogaaday intuu kugu sameeyey ama ay kuga sameysay in aad wax ka baratid. Laakiin digtoono waajib waay soomaa. Qofka bini aadamka waxa waaye waxaad leedahay dareenaad leedahay. Mar walba dareenkaaga in la dilo, in la dilo, in la dilo, mararka qaar waxa waaye waxay ku gaarsiinayaan depression inaad gashid. Xaqna uma lahan dad adigoo kaleenta inay noloshaada farxadeeda ay qaataan, ayaga ay siibtaan, xaq uma laha. Marka naftaada ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliye.
Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.